Hubkii baaba laga guraayaaba, kuwa iyagii hubkii baaba laga guraayaa, waayo annaga axmaar baana haysta dee. Nin axmaara ayaana xukuma. Markuu axmaarku haystana cadow iyo nacabba waad u jabaysaa. Dad shacaba oo maanta hubkii laga guraya ka warama. Qoomiyadihii Itoobiya deganaa oo dhanna hubkii bay haystaan, iyagiina maanta hubkii baa laga guraya. Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Maadaama uu shalay guddoomiyuhu yidhi, uu guddoomiyaha ONLF uu dhahay dadku ha isdifaacaan oo hub ha gataan uu yidhi, waxaa lagu bilaabay dadkii in hubka laga guro aa lagu bilaabay. Waa ku xumayn caadi ah weeyaan, waa ku xumayn caadi ah weeyaan, waa ku xumayn caadi ah weeyaan. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, dadkayaga cadow kaleba ma lihin annaga. Wuxuushta naloo soo diraayo, wuxuushta Soomaalidu isku sheegaye, wuxuushta, wallaahi kuwaasaa waajiba inaan la dagaalno. Wallaahi kuwaasaa waajib ah, waajib kuwaasay xabaddu ku tahay. Xataa cadow kaleba anagoon gaarin, iyagaa cadow nagu ah, kuwanaa cadow nagu ah oo itixaan nagu ah. Wallaahi bilaahi talaahi, maanta ma wax dadka iyaga hubka laga guraa mise waa wax hubka la dhaho war hub gatoo isdifaaca? Kolley anuu saan u jeedo, wax yarbaa kuwan u harsan, wax badan uma harsana. Waxaa yaree u harsan, intaa yaree u harsan, yaa yidhaahda dadka magac wanaagsanuun ha idinka sheegtaan, intaa yaree idiin harsan wanaag dadka u sameeya. Adeerayaalo, wanaag dadka u sameeya yaa yidhaahda. Intaa yara idiin harsan wanaag u sameeya dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha waxaa ka socda dhibaata ka socota. Wallaahi Ilaahay dhibaatadan dadkanaga ha ka saaro. Wallaahi Ilaahay baan u baryayaa, wallaahi in dadkan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaa wallaahi mayska, wallaahi cadow iyo nacabba waan u jabnay, cadow iyo nacabba intay kuwanina hortaagan yihiina. Ilaahayow dhinac noo dhaafi yaa Rabbi. Ilaahow cadow ka taagroon kuwan u keen yaa Rabbi. Ilaahayow cadow ka taagroon u keen. Ilaahayow cadow ka taagroon u keen yaa Rabbi. Ilaah addoonkaagii baana kuwan cadow ka taagroon u keen. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow nimankan axmaarada naga qabo yaa Rabbi. Alla Ilaahayow addoonkaagii baa nahay, kuwa naga qabo. Alla Ilaahayow naga qabo, adaan gacanta kor kuugu taagana yaa Rabbi. Alla cid kaleoo ku oynaa ma jirto yaa Allah, yaa Kariim, yaa Irsaaq, yaa Fataax, yaa Rabbi, yaa Maalik, yaa Malakul Quduus, yaa Rabbi, yaa Allah. Ilaahayow nimankan naga qabo. Ilaahayow nimankan cadowgaa naga qabo yaa Rabbi. Addoonkaagii baa nahay. Ilaahayow cadow ka taagroon u keen. Ilaahayow cadow ka taag, way noo awood sheegteen yaa Rabbi. Waddankayagii cadowbaa kusoo qulqulaya. 40 gaadhi oo axmaara ah ayaa soo gashay shalay. 45 gaadhi oo axmaara ah ayaa shalay keliya soo gashay. Alla Ilaahayow ninka naga soo gaar yaa Rabbi. Alla Ilaahayow cid kaloo ku oynaa ma jirto. Alla Ilaah awood kaloon leenahay ma jirto yaa Rabbi. Shacab masaakiin ana. Ilaahayow ninkan cadowgaa naga soo gaar yaa Rabbi. Alla Ilaahayow naga soo gaar. Alla Ilaahu ninkan axmaarka naga soo gaadh yaa Ilaahi. Alla dadkanagu maxay rafaadeen. Alla maanta dadkanagii hubka waa laga guraaya. Alla tallaayeeyaa noo islaana. Wallaahi bilaahi, shalay oo keliya waxaa soo gashay 40 gaadhi oo axmaaraha Jigjiga kasoo xarootay. Waddankayga wuu dhaxal wareegay. Haddaan hub gataysdhaana waa kuwaana lagu taagay. Ilaahay idinka rogmadooyin. Alla rogmada yaa Rabbi. Alla Ilaahu salaadaa u tukanaya kuwaan yaa Rabbi. Ilaahay haddaan u dhashay wadankaas, Ilaahu haddaan maqal ku soo raacay, Ilaahu haddaan nirga ku soo raacay, Ilaahu haddaan geel ku soo raacay, Ilaahu haddaan ari ku soo raacay, Ilaahayow waa wadankayga yaa Rabbi. Ilaahayow waa wadankayga yaa Rabbi, wadan kale malihi. Ilaahayow nimanka cadowga naga qabo. Ilaahayow cadowga naga qabo, nimankan cadowga yaa Rabbi, yaa Ilaahi.
Ilaahayow naga qaba, awood kale ma haysano. Dadkanagii shacabka maanta waxaa lagu bilaabay in xabadda laga guro, in qoryaha laga ururiyaa dadkanagii lagu bilaabay. Maadaamuu shalay guddoomiyaha ONLF khudbadiisii ka yidhi dadku ha isdifaacaan, tiibay ka ficiltamayaan, tiibay ka ficiltamayaan. Alla laydin roog, alla yaa Rabbi, Ilaahayow nimanka naga qaba. Salaad baan u tukanaa, yaa Rabbi, yaa Allah, salaad gacmaha kor taagaya. Ilaahayow yaa Rabbi, Ilaahayow, wadan kaloon leeyahay ma jirto, wadankaygii. Yaa Rabbi, dadkaygu way silcisan yihiin. Yaa Rabbi, dadkaygu way baaba'san yihiin. Yaa Rabbi, dadkaygu xoolo ma haystaan, hanti ma haystaan, maal ma haystaan, wax alla waxay haystaan male, horumar ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Yaa Rabbi, Ilaahow, waana la gumaaday oo waxaana gumaaday kuwan maantana haystaana gumaaday. Oo Ilaahow kiina soo maraba intuu sacabada naga buuxsado, uu gosha naga buuxsado, uu lacagta nagu urursado magacayaga, uu magacayaga lacag ku urursado, oo haddii la yidhahdo adduunka lacag nagaga qaato, ayuu ku kasta halkaa ka baxaya. Ayuu ku kasta marka u dambaysa uu halkaa ka baxaya. Markuuna baabi'iyo ayuu ku kastaba halkaas ka baxaya. Yaa Ilaahi, Ilaah nimanka naga soo gaar. Yaa Ilaah, Ilaah naga soo gaar. Dadka naga way baabeen, dad nooma noola. Maanta keli aba hubkii laga warma maanta wax hub la iska ururiyaa? Ilaah haddii ku dhaariyey in hub la gato ma ogi e, oo cadowgan la iska caabiyo ma ogi, ma maanta wax hub la iska guraa? Rag nin walba qaalintiisii iyo geeliisii markuu u gatay. Ninka maanta qoriga laga qaadayo waa nin aan hanti iyo maal qumantoona lahayn. Qorigaasu ku gatay xabad, xabadaasuu isugu difaaci lahaa ayuu u gatay. Ilaahow nimankan wax garaaca oo weerara Ilaahayow u keen. Alla Ilaahow Tigree iyo Orama noo soo geli. Alla kuwaasa anaga naga qaban lahaa cadowgaana. Ilaahayow noo soo geli. Ilaahow Tigree noo soo dedeji oo Oromo noo soo dedeji. Ilaahow jabhadda OLF la dhahayna soo gaadha. Jabhadda OLF la dhahay Ilaahow mayna soo gaadha. Jaba ciidan kale oonu sugaynay ma jirtee. Ilaahayow jabhadda OLF la dhahe Oromiya mayna soo gasho. Ilaahow mayna soo gasho. Ilaahayow mayna soo gasho, oy weliba kasoo gasho dhinacaas iyo Baali iyo dhinaca may kasoo gasho, oy halkaas soo marto, oo ilaa halkaas soo gasho, oo ilaa Jigjiga. Ilaahayow Tigreega Canfarta taagan noo soo gudbi, oy madaafiicdooda Jigjiga ku garaacaan, oo Jigjiga madaxtooyadeeda digada ka dhigaan. Ilaahayo waa barye, Ilaaho waa barye. Madaxtooyada Jigjiga maa gantaa lagu garaaco. Ilaahow maa gantaa lagu garaaco madaxtooyada Jigjiga. War Tigreegu hana soo gaadho, war Tigreegu hana soo gaadho. Ma noolin, ma noolin. Tigree Ilaahow noo keen. Ilaahow Tigree noo keen. Ilaahow Tigree noo keen. Ilaahow Tigree daaqada nooga soo geli. Ilaahayow Oromo daaqada nooga soo geli. Ilaahayow waxalla wixii cadow ku ah nimankan Ilaahow ilbaabada ooga soo fur. Ilaahow ooga soo fur cadow ka taageroon. Annagu tabar waanu weyne, annagu tabar ma haysano. Xabadda qorigan gadanaana laga qaadanaya. Carar gata qoryaana la leeyahay, carar wax isdifaacaana la leeyahay, car hadlaana la leeyahay. Intaa waxay ilaalinayaan Axmaarada nagu soo gurmaysa. Waxay isleeyihiin arma Axmaarada la laaya. Intaa waxaasay isleeyihiin arma Axmaaradan la laaya, arma Axmaaradan la laaya, arma Axmaaradan la laaya. Intaa Axmaaradaa la ilaalinaya, intaa Axmaaradaa la ilaalinaya, intaa Axmaarada ayaa la dhowrayaa. Ilaahow Tigree noo soo geli. Ilaahow Tigree noo keen. Ilaahow Tigree ilbaabka nooga soo shub. Awood kale wax naga difaacda ma haysano. Ilaahow Tigree noo keen yaa Rabbi. Tigreeyow, Tigreeyow, adiyo hubkaagu maxaad Axmaaro keliya ugu jeedaan? Annagaba waana la haystaa Tigreeyow, annagaba waana la haystaa, annagaba Tigreeyow waana la haystaa. Noo soo leexo, noo soo gurmo. Warqadaan u qoraynaa. Waryaada wiilasheedii cilmiga lahaa meeye? War warqada noo gudbiya oo haddaydan xabadda noo qaadayn walaaleyna, ma afkiinibaad aad taqaaneen baad naga hagrateen? Ilmaadeerayaalow, ilmaadeer, haddaydan qoriga noo qaadin, ma afkii baad naga hagrateen? War ma afkii baad naga hagrateen? Xataa afkaad taqaaneen xataa ma naga hagrateen?
War walaaloyn, war noo dira masidyada, war masidyada noo dira. War nimankan Canfarta taagan saddex gantaal hadday Jigjiga ku dhuftaan, wallaahi bilaahi tallaahiye inayna dib kuwani wayna kabahay naga qaadan lahaayeen, kabahay naga qaadan lahaayeen. Wixii dhibanna ha dhinto. Halkaa maalin wixii madfacu ku dhacee dhinta, muxuu inta badan iyo baaqigaa harayse, inta badan iyo baaqigaa harayse, inta badan iyo baaqiga harayse. Saddex gantaal Jigjigaha madaxtooyada ha lagu dhufto. Hanaloo gurmado oo hanaloo gurmado oo hanaloo gurmado oo hanaloo gurmado oo Tigreega hanaloo sheego. Tigree unbaana difaaci kara, cid kaloona difaaci karta male. Oromo unbaana difaaci karta, cid kaloona difaaci karta male. Oromo iyo Tigree labadaasana difaaci kara, labadaasana difaaci kara. Oromo iyo Tigree baana difaaci kara. Haa, nimanka Addis Ababa maanta awoodda ku qabsanaya, adeer, kuwaasana difaaci kara. Ilaahay awoodda kuwaas awoodooda ha nagu soo jeediyo. Saddex gantaal haddii airportka haddii lagu dhufto madaxtooyada, wallaahan afarta tobanka Axmaar eena haysata wayna dhaafi lahayn. Duhur cad, duhur cad bay naga dareeri lahayn. Dabadeetana waddankanaga u tashan lahayn, dabadeetana Axmaaran dabada ka geli lahayn oonu ku guri lahayn gaariyadeeda. Ku noqdaan dhihi lahayn, ku noqda Bahardaar idinkiyo Axmaarka idin dhalayba wase ha ku noqdaan dhihi lahayn. Xaaraan xaaraantu dhashay waxa weeyaan. Tallaaye, Ilaahayow Tigreega nagu soo aadi, yaa Rabbi. Ilaaw Tigreega nagu soo aadi, Ilaaw Tigreega nagu soo aadi. Cid kaloo haysana malay. Tigreeyow noo soo gurmo, noo soo gurmo, noo soo gurmo. Tigreeyow, Tigreeyow noo soo gurmo. Axmaaray noo Axmaara, Axmaarana aad naga kicisida. Tigreeyow noo soo gurmo. Wax kaloo iyo nimankan Axmaarada aad naga qabatida. Tigreeyow noo soo gurmo. Oromay noo soo gurmo. War Oromada yaa yaqaana? Yaa afkeeda yaqaana? Anigu ma aqaano Oromada afkeeda. Oromada afkeeda yaa yaqaana? Gabdhaha Soomaalida ee Oromada saaxiibaday baan wacaya, iyadaa Oromada taqaane. War hanaloo soo gurmado, waa go'nay. War waa go'no, waa dhimanay. Rag noo dagaalama ma haysano. Ragganagii riyay noqdeen, riyo riyay noqdeen. Waryaadhaheen, maanta waxaa laga guray intaas oo qori ayaa magaalooyinkii laga gurtay. Intaas oo qori ayuu ina Cagjar amar ku bixiyuu yidhi reetolkay Axmaaraa soo galaye oo kasoo qaxay Bahardaar iyo Gowndhar kasoo qaxay. Haddii la raday hubka ha laga guro Soomaalida, ilaa waa tolkiise, ilaa waa tolkiise, ilaa Axmaara waa tolkiisa. Haddayna tolkiisa miyuu mar dadka naga intuu qoryaha ka guru dhihi lahaa, Axmaara inaad laysaan baan ka baqanaya, qoryaha dhulka dhiga. Alla talaayo tolbeelay, alla talaayo tolbeelay, talaayo tolbeelay. Waryaa anigu nacas miya? Nacas iyo ijaas iyo duqan baada meesha nooga bixi. Eeyo eyga kala jir, war nooga bax meeshaan kuna xaaraan kaa tahay cune. Anagu doqon mani. Waxa weeyaan anaa adi kaa geesisa, nacalaa dameerkaa tahay ku yaalla. Or dhulkaaga difaacda, doqon aniga hay caayina. Waxaan Axmaaraad u helinaysaa miyaa? Waryaa ka bax meeshayda. Ha, nin Axmaaro u heliyaanba nabca adduunyada Ilaahay. Ha, doqon iyo waxaan aqli lahayn adaa ah, aqli adaan lahayn labadeenna. Wallaahi adaan aqli lahayn oo bilaa dhiiga xuna, geel jiray oo geeljiraha kala jir. Waxaan kuu sheegayaa maanta wiilashanadii intii qoryaha haysatay inay dhulka dhigaa layidhi. Shacabkayga dhulka dhiga ayaa la dhahay, dhulka dhigaa. Maanta guritaan lagu bilaabay. Afartii doqonee dirayska Axmaarada qabtay ee isaga kaaya dhigaysa ciidanka ee Liyu Booliiska isaga kaaya dhigaysa, nacalaa doqonsanidooda ha ku yaalla. Xoolaha xooluhu keenay macidu intaa leegtahay kuwaas. Haddii Ilaaha yidhaahdoy ayaa haddii la yidhahdoy maantadan oo ka guray dadkanagii qoryihii ka ururina. Ka warama beenle adahay odhani, beenaala adaa ah. Ha, beenta aday kugu soo hurtay, beenta Allah kugu cadaabee. Or damiin yahowna xum dee dhulkaaga waa la haystaa dee, nin raga ma tiid. War haadhe, ninkii raga ha hadlo, ninkii raga ee wax isla haya ee isla haya waxaa isku hadlo. Beenaley baa tahay iyo aqli ma qabtid iyo waar idinkaan aqli qabin oo xawayaan xawayaan keene. Giraar my face, warea iga bax meesha, nacala nacasnimadaade. War haadhe, ninaan isdifaaci karin oo maanta iska warama oo iska dhigayaba inuu mataqaanaa ooba Axmaaradaas ka u moodaya inay dowladi haysato. War fulay baa tahay, fulay. Orad Axmaarada iska cel, nacala nacaskaa tahay ku yaale.
Haa, duhur cabbay Oroma iska soo saartay, uu Tigre iska soo saaray, aday kugu soo hoyatay. Haa, maalin iyo habeen Axmaaraa nagu soo qulqulaysa. Waryaa, dadkanagu inay istaagaan oo ay kacaanna xaq baanu leenahay. Haa, beenala yahay odhani beenaala adaah. Waxaa idiin sheegayaa nacasiintan oo kale oo meel kasta taagan oo adig kugu soo afcelinaysa, oo haddaabad halgamaysid xataa halgankaagaba kasoo horjeedsanaysa. Waryaada, aniga halgankaygu waa halgan dagaal isnad. Axmaaro boorsada uma wada aniga, you idiot. Ha, idiot. Ha, anugu Axmaaro boorsada uma wado. Ha, you dumb man baa tahay, dumbnimadaada ku xelo dhaaf. Waxa weeyaan qofka doqonkaa dumb la yidhahdaa. Dumb baa tahay, waryaa. Adisoo doqonigumaa dahay, ana dumb baan kugu dhahay. Dumb, you are dumb. Wallaahi bilaahi, you are dumb. Waxa weeyaan Ilaahay baan baryay. Waryaa, wiilashanadii awa afka yaqaanay? Wiilashanada waxaan u sheegayaa dhiiggale ee af Axmaarigana, af Axmaari ma rabne, qurunka qurunku dhalay af Tigreega iyo af Oromada yaqaan. Waxaan u sheegayaa, walaalooyinow, af Oromada iyo af Tigreega nimanka yaqaana waxaan u sheegayaa inay af Tigreega ku hadlaan, oy warqad ku qoraan, oy codsi sameeyaan shacabkaygu, oo yidhaahdaan: "Tigreeyow, noo soo gurmo, waa baaba'nay," oo shacabka ku qayliyaan, oo xaggan kalena ay Oromo u qayliyaan oo dhahaan: "Oromay, na soo gaadha, jabhadda OLF na soo gaadha, annagu wax noo naga dhiciyo cadowga ma haysane, na soo gaadha." Inaan jabhadda OLF aan dhahno, OLF, jabhadda OLF, nimanka geesiyaalka OLF la dheeraanta le, nimankaas adeer u baahna inay maantana difaacaan annaga. Kuwaasaana na difaacaya. Idinku riyaatiin, riyo riyo. Haa, geed meel ha laydinku xareeya dee. Wax alla waxaa tihiin, dad iyo dunyo waxaa tihiin laydinma yaqaan. Marka isku hadlina, adhiyulaahu baraar, ha isku hadlina. Anu dad idinma aqaano, ragga yagiyow, dad idinma aqaano. Ani waxaan idin aqaanaa riyo, riyo inaad tihiin, riyo, riyo. Ha, riyo bilaa dhiigiin. Ha, riyo bilaa dhiigiin, bilaa dhiigiin, bilaa uus. Haa, intuu qayrkiin cadow dhulkooda xoreysanayo, idinka Axmaarada ayaad canjeerada qaranjiga la cuntaan. Qaranjiga, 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 canjeerada qaranjiga engegan. Axmaaradu ilan waa gaaje, gaajo weeyaan, gaajo. Waxay cuntaa qaranjiga engegan ee baalkiya ee ay soo engejisay, soo tuntay, welibana sidii islaan oo odmoos in islaan ilkala loo tumaayo ayay haddii la dhado ayaad la cuntaan. Orgi orgi keentay oo afka dhiig ku wada leh. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, Bahardaar iyo Gowndhar ilaa shalay dadka kasoo qaxayay meel kale ooma socdaan, meel kale oy imaanayaan ma jirta. Adisababayna ku hakanaynin, meel kaleyna ku hakanaynin. Say u soo socdaan Jigjigay isku soo shubayaan, oo Qabridaar bay isku soo shubayaan, oo Goday bay isku soo shubayaan, oo Fiiq bay isku shubayaan, oo Dhagax Bur bay isku shubayaan, oo meel aynan deegaankeenna ka degaynin. Waa habeenkii xalay ay tag oo Jigjigay isku soo shubayaan. Jigjiga maa deeqda keligeed. Saa usii socdaan Goday bay isku shubayaan, saa usii socdaan Qabridaar bay isku shubayaan, saa usii socdaan Dooliyo Wardheer bay Dooliyo Shilaabay isku shubayaan, saa usii socdaan waxay isku shubayaan dhulka iyaga meel kasta, tuulo ka tuulo isagaa dibudejinu samaynaya. Axmaar ilaan Axmaar baan haystee, ilaan Axmaar Axmaar dhalay. Hadda waa Axmaar Axmaar dhalay ayaan haysta. Haa, Axmaar Axmaar dhalaan haysta. Marka Axmaarka Axmaar Axmaar ku dhalay wuxuu yidhi baa layidhi, intuu u tegay islaan oo Cambaro la yidhaahdo oo halgamaa ahoo deegaanka joogta ayuu u tagaa la dhahay. Suu yidhahda: "Cambaroy, eedo Cambaroy, waxaa la leeyahay Soomaalidu waxay leeyihiin asalkaagii hore Axmaaraad ahayde, ma Axmaaraan ahaa?" Aqli xumidiis saasuu ku hadlay. Kasay tiri: "Damayadaa odhanaysaa qof dumar oo weyn oo dumara miyaa odhanaysaa oo magac leh Axmaar baad ahayd miyaa odhanaysaa?" Kasay tiri: "May, may, may, eeda, wiil dhalado waxaa tahay la yaqaano in hebel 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 baa tahay," ee ku tiri. Markaasuu: "Dadka dhan baa waxay leeyihiin Axmaar baa tahay, reerkanagu Axmaaruu kasoo jeedaa miyaa? Nooma sheegaysaan miyaa?" buu yidhi.
Annaga haddaa Axmaaro asalkanagii kasoo jeednay, maxaa noogu sheegi weyseen? Sa islaantu waa islaan weyn oo haddana magac dheer loo halgamaa ay ahayd, Cambaraa la yidhaahdaa, deegaanka joogta. Waxay tiri, "May eeda, may, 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 may," bay tiri. Waa aabbaha, waa la yaqaanaa, asal iyo dhalad buu yahay, waa nin ogaadeenahoo haddii la dhado reer Saaqoo lafta geela badha. Haye, war ma aha, ma aha, eedaday waa iska afgabaadsanaysay. Ma aha, axmaar wey. Ha, axmaar la yaqaano, la yaqaano aabbihiis iyo awowgiis oo Dhagax Buur ku soo koray oo reer oo say noola dhiigbaxayeen. Xageed joogtaa waraa beenaalayo? Waxaa weeyaan wuxuu asalkiisi aabihiis wuxuu soo galay magaalada Dhagax Buur Axmaaradii oo ugu horeysay, Axmaaradii oo ugu horeysay dhulkanaga soo gashay. Hadda wallaahi beenaan idiin sheegin, Axmaaradii oo ugu horeysay ee dhulkayaga soo gashay ayuu aabihiis ku jiray. Anaa haddaba ina Cagjarow kuu sheegay, axmaar baa tahay. Haddii eedaday barna ay afgobaadsatay, anaa intaa kuu go-an, intaas intaanaa kuu go-an adeer. Axmaar baa tahay, axmaar baa tahay. Aniga wiil reer Dhagax Buuri wuxuu igu dhahay, "Waryaa, wallaahi Jigjiga haddaad joogtid, haddaad Jigjiga joogtid, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Shukri, haddaan wiil tahay, haddaa gabar tahay arono, Shukri wiilasha xataa waa lala baxaane, haddaa wiil tahay ilaa ama gabar tahayba, Ilaahay baa kugu dhaariye oo rasuulkiisaan kugu dhaariye, ma maanta difaacaysaa? Maanta Axmaara soo gashay difaacaysa adiga oo shalay 45 gaari baa soo galay oo la wada ogyahay, adduunka meelaan laga ogeyn malaha baa weli waxaad leedahay anaa Jigjiga jooga. Been baad sheegaysa. Jigjiga ma joogtid, meelaha inaad joogtaa. Beentaada waryaa nala dhaaf. Jigjiga ma joogtid. Jigjiga ma joogtid, qof Jigjiga jooga ma tid walaal, soomaad garan. Waxaad joogtaa meelahan kale. Anyway, axmaarkan waana laga soo gaaray. Anyway, ama Oroma ha naga soo gaadho, iyaga axmaaro bursanaye, ama ha naga soo gaaro Tigre, iyaga axmaaro bursanaye. Anyway, baana laga soo gaaraya. Dee joog, haddaad joogtid Jigjiga, adi maxaa Jigjiga ka ogtay haddaad joogtid? Waa nothing else. Waxaad ka ogtay male, xataa adoo joogaadan ogaan karin. Adoo jooga ayaanad ogaan karin waxba. Noolaan maayo kaas, kaasa hadduuba naga baxsado unbuu noolaan, hadduuba naga baxsado unbuu noolaan doonaa. Laakiin intuu inuu Jigjiga taaqtaaqiyaa adaa arki doonaa. Mustafa ha noolaado, is abtiyo aday ku jirta, laakiin anugu ha noolaado ma odhanayo. Ha la qabto, welibana ha la jeebeeyo, jeelkaa lagu ridaan taagana. Mustafa waa axmuq, axmuq waayo waryaa, axmuq. Wuuna dhacayaa insha Allah, odayga axmaarka wuu dhacayaa. Waxaan leeyahay axmaarka loo soo faatixeeyo, waqtigiisii baa sii dhammaanaya. Hadduu doonayaa inuu annaga nagu sii galgasho. Alla yaa ku yidhahda gobonnimada ka raac? Alla yaa ku yidhahda adeer gobonnimada ka raac? Gobonnimada wax kasta laga raacaa. Ha la yidhaahdo Mustafa waa unbuu ummadda wuxu qabtay, axmaaru wuxu qabtay ma ogee. Wallaahi aan la odhanayn Soomaali wuxu qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan la odhanayn Mustafa Soomaali buu wuxu qabtay inaan la odhanayn. Laakiin waxaa la odhanayaa waaguu deegaanka joogay, waagu deegaanka joogay, waxaa la odhanayaa waagu deegaanka joogay ninkaasi axmaaru taageeri jiray. Intaa unbaa la odhan.
Lama odhanayo Soomaalibu wuxu qabtay, la odhan maayo. Ha, Axmaaru wuxu qabtay waa maqli, laakiin Soomaali ma maqlaysid. Ha, de adiga waxaa ku haysta qabyaalad baa ku haysta. De ani qabyaaladi ma haysta, ani qadiyad baa haysta. Ani qabyaaladi ma haysto, saaxiib, qadiyad baan u socdaa, qadiyad. Amnaad qabyaalad, okay? Ha, aduu qabyaalad iyo rasiistinimaa ku haysta, laakiin aniga waxa weeyaan anigu qadiyad baan u socdaa. Qadiyad ayaan u socdaa. Marka Mustafe Axmaaru wuxu taray ma ogiye, wallaahan la odhanayn Soomaali ayuu wuxu taray. Axmaaru wuxu taray ma ogiye, Soomaali wuxu taray hadday taariikhda lagu soo qoro oo Soomaali oo dhan maragyo makhraati bay tahay. Macal kuwa reer Soomaaliya xataa way ogyihiin Mustafa inuuna weligii Soomaalida waxba u taray. Meesha wuxuu soo fariistay Axmaaro inuu caawiyo, uu dhulkayaga siiyo, uu dhulkayaga soo geliyo, uu dadkanaga laayo oo Axmaaro noo gumeeyo ayuu meesha u imaaday. Adeer, runta markaan ka hadalnana taasi waa mid xaqiiqo oon la iska indhatireen. Maantana waxaa shacabkii laga gurayaa hubkii baa laga gurayaa. Maantadan ayaa hubka laga guraya. Maantadan ayaa hubka laga gurayaa. Marka anu awood ku xoog badan inuu Ilaahay noo keeno baan Ilaahay ugu baryayaa oo Tigree halkaa ka soo galo. Tigree sow Tigree ma dhahno waa necebnahay. Maanta waxaan jeclahay Tigree inuu soo galo, uu Mustafe qadaadka naga qabto. Ha, bartaa baralaa inuu naga qabto ayaan rabaa. Waxaan rabaa Oromo inay soo gasho oo Oromo ciidankeedu soo galo oo Mustafe uu halkaas qabto. Inna laga qabto. Ha, inna laga qabto. Ilaahayow, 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 ma Oromo nagu soo daa ama bahashi nagu soo daa ama Tigree nagu soo daa, labadaas mid uun Ilaahow noo keen. Ciidankan xunee tuutaha qaba kuwii fiicfiicnaa maa dee Liyu Booliiskii dhabtaa maa. War Liyu Booliisku isagu jeebkiisa ka samaystay maaha wiilashii geesiyaalka ee geedaha ka boodi jira, ka boodi jira maa. Waa uurkuusayaal calool wada yeeshay. Waryaa, gym ha aadaan dee, haa, gym ha aadaan, xaqii ummadday calool ku yeesheen ood moodaysa inay sida dumarka xalus leeyihiin ayaa haddii la dhahday dadkiisaa maalin walba budad ula dhacaya oo qoryaha saa uga guraa. Ciidanka Liyu Booliiska la yaqaanayna mee waa gungun dhashay oo isagu soo urursada oo waxay yihiin aan la garanay. Kuwaasna maaragtay adeer, xabad si loo rida ma yaqaanaan. Waa ay keento calool kuusyaalka aad moodaysid shaatigu ku qarxayo. Waa xaqii bini-aadanka waxay cuneen nimankaas. Anu raguma aqaan, riyaanu aqaan. Nimanka maanta wiila dadkayga qoryaha ka guraya riyaanu aqaan, riyo riyaanu aqaana. Xoolaha xooluhu keenay, doqomada doqomada doqomadu keeneen, dadkooda unbaa loo diray. Cadow si loo isaga celiya ma yaqaanaan. Dadkooda inay cadaadiyaan ma ogie, inay dadkooda iska ay cadaadiyaan oo ciqaab badaan ma ogie, lagama yaabo in lagu ay cadow inta iska celiyaan ay banaanka cadow ugu baxaan ama ay dadkooda u dhiidhiyaan. Inay dadkooda u dhiidhiyaan ha ka yaabo. Annaga soo dibeeda, annagu amarka un baan qaadanaynaa, annaga waana la soo diray, annaga waxaanu nahay haddii la dhahdo dad oo mataqaanaa haddii la dhahday amarka un baanu qaadanaynaa. Adihoo dib baan kaa baari doonaa qofka aad tahay. Waxba ha caytamin. Anigu markaan hadda Facebook ka baxo iyo gadaal inaan kuu baaro waxa aad tahay, soo ogaado. You useless, ama haddaad naagtayna uselessad baa tahay. Waxaa weeyaan haddii la dhahdoy ma garanaysaa, waa niman Liyu Booliiskii la yaqaani maaha, Liyu Booliiskii la yaqaani maaha.
Waa niman macalla waaweyn oo qurbahay ka tageen, waa kuwii dhoolka qaadan jiray. Meelahan inti laga kaxeeyey xataa ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan tacliim fiican ma yaqaanaan. Meelahan qurbahay ka tageen iyagoo caloolku kuusasay usii socdeenunbaa haddii la dhado shaatiyo loo geliyey oo la yiruun shaqadiina ka qabtay. Wiil wuxuu sheegaya, wiil baa wuxuu yidhi nin baa maalin meel iigu imaaday buu dhahay, meel kursigan ku fadhiyay buu dhahay, wuu imaaday yidhi. Markaasuu leeyahay buu yidhi, wuxuuna ka yimid buu yidhi, qurbuhu ka imaaday. Markaasuu leeyahay buu yidhi, war Mustafaha nacaska ah dadka mulaayo. Hadda waa saas, Mustafahan nacaska dadka mulaayo. War waxa nacaska, war wuxuu muxuu leeyahay, war dadka laa waryaa ayuu dhihi buu yidhi. Mustafana inuu nacas yahay de waaba loog yahayba dee, waaba dhegta wixii loogu sheega dee. Waa doqon, wax alla wixii loo sheego iskaga dhaqaaqaya. Wuxuu leeyahay buu yidhi, waryaa dadka maadlaysid, dadkan maadlaysid, maxay u taagtaagan yihiin? War dadka maa dabar goysid ayuu dhahay buu yidhi. Marka waxaa weeyaan Mustafa waa nacas. Hadduuna nacas ahayn, haddii la leeday Axmaaro muunan shacabka u tugeen, shacabkiisana muuna cadaadiyeen. Anyway, waan yaabay buu wiilkii yidhi, war ninku muxuu ku hadlayaa? Waryaa dadka maalaysid ayuu dhihi baa layidhi. Waryaa dadka maalaysid, waryaa dadka maalaysid, waryaa dadka maalaysid ayuu dhihi baa layidhi. Oo haddii dadka la laayo maxaa kuu soo hadhaya? Waxaa weeyaan marka Ilaahay ma naga soo gaaro ninka cadowga ah. Anigu cadow baan u aqaanaa ninkan. Ani ninkan nin daacadow ma aqaano. Ani ninkan Axmaarada nagu soo hogaamiyey, ninkaan noo damqanaynin, ninka dadkanagii maanta xabadaha ka guraaya, ninka maanta 50 gaadhi oo Axmaaro ah shalay keli ah Jigjiga soo geliyey, ilaa berrina soo gelinaya annada 100 gaadhi oo kale oo Axmaaro ah soo gelinaya. Ilaahay ha naga qabtaa leeyahay, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga soo gaadho ayaa leeyahay. Tigree adigaa yidhi cid kasta oo Mustafa noo cadaadin kartaba ilbaabkan ka furaynaa. Cid kasta oo Mustafa noo cadaadin karta, cid kasta oo Mustafa noo cadaadin kartaba, wallaahi bilaahi tallaahi ilbaabka ka furaynaa. Ilbaabka ayaanu ka furaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Iminkana waan kasii baxayaa, kheyr baana idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.